Afar galaas baa dibadda bacadkaa fadhiya, dabaysha dabayleysiga iminka nagu dhacaysa. Afartaa xaroode miyo afartii kale dibadday fadhiyaan. Waxaana in wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga iyo ciddii qusaysa xagga waxbarashadana hanaga si deg deg ah looga soo gaadho, si aan carruurtaasi dee caafimaadkoodi iyo waxbarashadoodi u hagaagto. Haddii kale dad dee la nacabay iska noqonayaan oo way halkaasi ku bacdiyoobayaan.
Halkani waa mid ka mida goobaha waxbarasho ee tuulada Getitaley oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxay tusaale u tahay dayaca ka jira waaxda waxbarashada ee dalka iyo hagrashada in badan oo ka mid ah carruurta Somaliland.
Iskuulka dayrkiisa waa aragtaan, xooluhu dhinac walba way ka soo gelayaan, adhigu dhinac walba wuu ka jiidhayaa. Annagu awood ma lihin aanu ku oodno, maadaama dayrka iskuulku uu aad u ballaadhan yahay.
Xagga dugsiganaan joogo oo dee anigu mas-uulan ka ahay, dugsigaasi standard 8 baa ka baxaya iminka, 8 baa fadhiya. Intaasoo lodna way ka baxeen oo eightkii dugsigan Getitaley. Afar fasal ma kaa qoladan iminka nala joogta, dhalinyarada ee wax naga duubaysa way ogyihiin, way arkeen, indhahooday ku arkeen. Iminkana waa laga duubaya, dibadday fadhiyaan. Afar galaas baa dibadda bacadkaa fadhiya, dabaysha dabayleysiga iminka nagu dhacaysa. Afartaa xaroode miyo afartii kale dibadday fadhiyaan. Waxaana in wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha caalamiga iyo ciddii qusaysa xagga waxbarashadana hanaga si deg deg ah looga soo gaadho, si aan carruurtaasi dee caafimaadkoodi iyo waxbarashadoodi u hagaagto. Haddii kale dad dee la nacabay iska noqonayaan oo way halkaasi ku bacdiyoobayaan.
Xaaladda waxbarashada gobolka Daadmadheedh ayaa imika ah mid argagax ku ridaysa cid kasta oo danaynaysa xuquuqda carruurta Somaliland iyo mustaqbalka dalka. Carruur u helan waxbarasho balse ka aradan kaabayaashii tacliinta suurtagelinayay ayaanu kula kulannay safarkan oo aanu ku marnay in ka badan 10 tuulo oo ka mid ah gobolka. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee keliya ay Getitaley leedahay. Waxa aad u kala badan tirada carruurta iyo fasalada dugsiga. Taasi waxay keentay in carruur kala heerar ah ay ku wada dhigtaan hal fasal. Halkan waxaa wada fadhiya ardayda fasalada afaraad, lixaad iyo sideedaad, taasi oo su'aal weyn gelinaysa in carruurtani ay wax kororsadaan iyo in kaleba.
Lixaad iyo saddexaad